Dadka innaga, maxaan ku dhahdaa, inaga soo horjeeda qorshay lahaayeen. Waxa bariga ka dhacay wax si accident isaga dhacay muu ahayn. Waxyaabo badan oo galbeedka haddana laga wado, horena looga wadanay, iyaguna waxyaabo accident ah oo iska dhacay may ahayn. Waxaananu isleenahay in Israel ay inoo buuxin doonto patron state, inay haddii Ilaahay dhahdo inoo noqon doonto oo amniga ka wada shaqayn doono. Oo waxaa laga yaabaa dad badan oo dalal kale oo inagu soo degdegi lahaa imika they will think twice. Waxaa kaloo iyaduna xaqiiqo ah in gobolkanan ku nool lahay siyaasaddiisu si weyn ay isu beddeshay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, oo geopoliticska gobolka ka jirta aanay ahayn siday 5 sano ka hor ay ahaan jirtay. Somalilandna ay yeelatay amaba ay soo baxeen oo ay soo shaacbaxeen wadamo waaweyn oo run ahaantii aan ogolayn in ay Somaliland halka ay taagan tahay ay hore uga sii dhaqaaqdo, ay hore uga sii socoto. Laakiin xukuumaddu culays weyn bay saartay in siyaasadda arrimaha dibaddu ay noqoto inay, maxaan ku dhahdaay, mid guulaysata. Waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mid ah in ay la yaraato oo la idhahdo hal dalunbaa ina aqoonsaday. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye Somaliland muddo dheer waxay ahayd dal aan la aqoonsan. Muddadaa dheer ee aynu jirnay ee aynu ahayn dad aan la aqoonsan, dadka innaga, maxaan ku dhahdaa, inaga soo horjeeda qorshay lahaayeen. Waxa bariga ka dhacay wax si accident isaga dhacay muu ahayn. Waxyaabo badan oo galbeedka haddana laga wado, horena looga wadanay, iyaguna waxyaabo accident ah oo iska dhacay may ahayn. Laakiin waxay ahayd in Somaliland shrinking lagu sameeyo labada baalood si uun dhibaato weyn looga geysto, maxaan ku dhahdaa, kabacdina disintegration gudaha u dhaco, ti oo la gurguuranayo oo, maxaan ku dhahdaa, la baahan yahay Muqdisho la tago. Strategy-ga classic ah ee ay dejisteen taasay ahayd, laakiin Ilaahayna ma odhan, inaguna dee qorshaynu ka yeelanay oo aynu ka lahayn. Waxa markaa run ahaantii aqoonsiga Israel uu inoo saamaxay, inoona saamaxayaa dadka daraaseeya arrimaha la xidhiidha wadamada aan la aqoonsan iyo siday u badbaadaan iyo siday usii jiri karaan iyo inta ay international systemka siday ahayd inay u galaan ay u galaan. Waxa weeyaan aasaas waxa u ah inay helaan ugu yaraan waxaa la yidhahda patron state, state weyn oo, maxaan ku dhahdaayey, in amnigooda wax kala qaban karta, dhaqaalahooda wax kala qaban karta, maxaan ku dhahdaa, in ay helaan. Waxaananu isleenahay in Israel ay inoo buuxin doonto patron state, inay haddii Ilaahay dhahdo inoo noqon doonto oo amniga ka wada shaqayn doono. Oo waxaa laga yaabaa dad badan oo dalal kale oo inagu soo degdegi lahaa imika they will think twice, maxaan ku dhahdaa, oo sidaynu ula cawlayn shalay inaynaan maanta ula cawlaanin ayaa laga yaabaa.